أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Waa aayadda 22 oo Suuratu Qasas ka mida, meeshuu ka bilaabanaya darsiga. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabi Muuse marka uu cararay ou cabsanayay. Ninkii waata u yimid ur magaalada isaga bax, waa laguu tashaday, waa lagu dili rabaabuu. Fa kharaja, waa baxyay Nabi Muuse, minhaa, madiinadii ou deganay oo Masar waa ka baxay, khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya oo yataraqabu xumaan koranayo, isla goormaa lagu qaban doonaa. Qaala wuxuu yidhi markuu baxayay: rabbi najinii min alqowmi daalimiina. Ducadaasuu ku ducaystay: Ilaahuw iga badbaadi qoonka daalimiinta ah shartooda, ilaahu iga badbaadi buu. Walamaa tawajaha, markuu jihaystay ou dhaqaaqay, magaalada ka dhaqaaqay, tilqaa'a Madyan, Madyan qaabilkeeda markuu u dhaqaaqa baa layidhi. Madyan meesha ay ku taalla ma dhow, waxaa la yidhi 8 maalmoodoo loo sii socdaaha layidhi, meel dhow maaha. Mahaasuu rabaa lug inuu ku tago, sahayna ma wato, waxuu wato lama arko, asoo carar ahoo mahaas oo gala baa layidhi, waddaduu iska galay. Walamaa tawajaha, markuu jihaystay, tilqaa'a Madyana, Madyan ceelka lacaba ayaa Madyan la yidhaah. Waxaa loogu magac daray nin meesha joogi jiro ceelkaas ku magacawnaa oo Madyan la yidhaah, oo ka soo jeeda awlaadda Nebi Ibraahim ayaa Madyan la dhihi jiray. Markaasaa qabiil ka dhamay ceelkaa Madyan la iska yidhaah, heer Madyana la yidhaah. Ceelkaasaa la cabayay, ceelkaas ou xaggiisa aada baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi markuu waddada ku dhacay: casaa rabbii, rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo, sawaa'a asabiili, jidka midkiisa toosan inuu ugu hanuuniyo. Waddooyin badanee lagu kala lumahaa jira, dhulkana ma yaqaano, nin Masar ka bixi jira maa, waa nin dhallinyaraa waay, meeluma safri jirin. Markaasuu leeyahay: Ilaahay wuxuu mudan yahay an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo, sawaa'a asabiili, jidka midkiisa toosan oo meesha aan rabo igeynaya. Mahaasuu u socdaa Madyan oo xaggeeda aadi rabaa. Tilqaa'ada qaabil waay. Walamaa tawajaha, markuu jihaystay ou dhaqaaqay waay, oo magaalada ka ambabaxay waay, tilqaa'a Madyana, Madyan qaabilkeedii. Tilqaa'ada waxaa la yidhaha meesha adiga madaxa foolka aad saartid aa tilqaa'a la yidhaha. Master saa master waaye, master noocaan oo kale ku yimaado kuma badna carabigaa la yidhi. Afar aa ka jirtaa la yidhi: tilqaa'a iyo zilzaal iyo wiswaas iyo tibyaan. Afartaasaa ka jirtaa le wax tifcaalba ku yimaada oo saan oo kale mastarka ah kuma badna carabiga. Walamaa tawajaha, markuu jihaystay, tilqaa'a Madyana, Madyan qaabilkeedii, qaala wuxuu yidhi: casaa rabbii, rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, bisawaa'a sabiili, jidka midkiisa toosan ugu hanuuniyo. Saasuu ku ducaystaali. Waa socday, waa socday, 8 aqoolood waxaa la caleentuu cunayaa layidhi, caleenta hoose iyo midda kore intaba waa cunayay. Cagahana waxaa la hoosoo dhan waa ka dhaceen, qobka hoose waa siibtaa layidhi. Dhibaatadaasaa waa soo qaabilay, imtixaamkaasuu arkaali. Walamaa waradda, markuu soo arooray, maa'a Madyana, biyihii Madyan markuu soo arooraa layidhi. Arooridda waxaa laga wadaa markuu soo gaaray ceelkii la aroorayay, markuu soo gaaray waay. Asagu wax aroori maayo, laakiin ceelkii la cabayo oo ummadda arooraysu soo uu gaaray, makaankiisuu soo gaaray. Walamaa waradda, markuu arooray, maa'a Madyana, Madyan biyihiisi markuu arooray oo ceelkii oo lacaba ou yimiday, wajada, waxau helay, calayhi cala almaa'i, biyihii dushooda waxuu ka helay, ummatan, ummad, ummaddaasoo minannaasi, dadka ka mid a, ummaddaasoo yasquuna, waraabinaya, xoolahooday waraabinaya, dad ceelkii waraabaya oo biyihii shubaya oo ceelku ku heesaya, saasuu yimid. Wa wajada, waxau heloo kale, min duunihim, dadkaas ka soko aya wuxuu ku arkay, imra'atayni, laba dumara, labadaasoo taduudaani, celcelinaya, arya celcelinayaan. Taduudaanka waxaa la yidhaha wuxuu shayga markaa horaysid isaguna oo baxsaha ayaa la yidhaha, shay baxsaha ah celihii erya meel fog ku celinayaan, dadkana ceelkii cabayaan. Markaasaa dadku isku mashquulsan yihiin, xoolihi lacaba, qaylada yeere, waa heesayaan. Waa ayaa marka labadan qofood oo ceelkii meel ka fogay xoolihii ku celihayaana. Wa wajada, wuxuu helay, calayhi Calayhi Madyan, manaa biyihii dushooda wuxuu ka helay ummatan oo min annaasi ka mida, ummaddaasoo yasquuna ceelka waraabinaya, ceelkii ay waraabayaan, xoolihii waraabinayaan, waa shubayaan. Wa wajada waxa uu helay haddana min duunihim, dadkaas ka soko ayaa waxaa jooga oo meel fogoo dadka ka xaggaysa ku celinaya, imra'atayni, laba dumara oo taduudaani celcelinaya arigii, arigoo baxsaha ay biyahaasoo u jeedaan, ayagana waa celihayaan. Qaala Muuse wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, ar adinka sha'nigiinnu maxaa waaye? Dadka ceelkii cabayaan, adinkana mahana xoolihii ku celihaysiini. Maa khadbukumaa buu yidhi. Khadbiga arrinta weynaa la yidhaah, macnaa adinka xayta arrin yaa idin haysta buu yidhi, xoolihii waa cabayaan, ha idinku dhaca adinka. Qaalataa, markaasay waxay yidhaahdeen: laa nasqii, annagu ma waraabayno, oo caadadaynaa waxay tahaba inaanan xoolaha aanan waraabin, xataa yusdira aricaa'u, ilaa kuwa xoolo jiryadaahu xoolaha ay ka fuliyaan, ilaa ay ka fuliyaan xoolo jiryadu xoolaha ilaa ay ka fuliyaan, annagu ma waraabaynay dheheen. Wa aabuunaa, annaga aabbahaynana, shaykhun waa nin da'ah, kabiirun oo weyn. Shaykh waaye, shaykha waxaa la 40 sano hadduu dhaafo shaykh waayaba, kabiirun haddii lagu daray waa dad iska 70 wixii ka xageeya waay. Marka shaykh da' weyn waaye. Meeshaas marka waxuu ka qaatay inay gabdhahanu dan ay haysato, dhibaata ay haysato, awoodna aysan lahayn. Maxaa yeele waxay ka cabsanayaan raggaas ma dhex geli karaan, ceelkii oo bannaanay sugayaan oo xoolihii fuleen, markaas kabacdii ceelkii oo cidlaa inay waraabaanay rabaan, intaas xoolihii celinayaan. Qaala maa khatbukumaa buu. Qaalataa waxay dhaheen: laa nasqii, annagu ma waraabayno oo xoolaha waxba waraabi maynay dheheen, xataa yusdira aricaa'u. Yasdurana riwaayadaha qaaraa qaba, qiraa'aadka qaar yasduru oo ra' ya-da haddii la kordhigo waxay noqohe xataa yasduru ricaa'u, ilaa kuwa xoolahaas ilaa ay ka fulaan, kuwa xoolo jiryada ah ilaa ay ka fulaan waayo. Ficilku markaas waa thulathi, haddii sidiisan loo daayo ya-da la godana rubaaci waayo, waxay noqonayaa markaas xataa yusdira ricaa'u, ilaa ay ka fuliyaan waayo xoolaha, ilaa ay ka fuliyaan xoolo jiryadu, ilaa ay ka fulinayaan wixii ay shubayaan ma waraabayna annagu. Wa abuunaa, annaga aabbahaynana, shaykhun waa shaykh, kabiirun oo da'weyn, nin da'weyn waay, saasaa annagu ariga u keenay dhehen. Fasaqaa, waa waraabiyey Nabi Muuse, lahumaa labadii gabdhood waa u waraabiyey erga asigaa shubay. Markii hore xaalkooda weydiiyey, markii awooddooda uu ogaaday iyo danta haysata, asigaa isku dayay inuu shubo. Waa nin musaafira, waa nin asiga daalan, waa nin dhibaato badan soo gaartay. Meesha waxaa laga qaadanayaa khayrka sidiisaba anugu waa daalanahay iyo anayga caddaha iyo lama yidhahdo, wixii aa qaban karta inaa qabatid waay. Maxaa yeele ajiraa ku dhaafay, ajir fara badan uu shaqaystay. Wuxuu arkay dadkan masaakiinta ahi meesha ku dilan, ayuu u shubay xoolihii, waa u shubay. Fasaqaa, waa u waraabiyey, lahumaa labadood waa u waraabiyey. Uma bacdigeed tawallaa, waa jeestay markuu xoolihii shubay, ilaa dilli, meeshii harka aheedoo hooska aheedoo aadaa layidhi. Maxaa yeele xoolihiina waa shubay, ebelna waa daalanaay, meel hoos ah xilli qorraxana way tahay, hooskii u aad. Xataa su'aal kale siima weydin intaad degantihiin iyo inuu asiga dan kale kama gelinba, in asiga xataa ay wadaan iyo waxba ma warsan. Uma tawallaa ilaa dilli, xoolihii markuu shubidda u dhameeyaba meel hoosa hu raadsada, hooskii u aadaaliyey. Tawallaa, waa jeestay, ilaa dilli, hooska xaggiisa u jeesta u aadaaliyey. Faqaala, waa ducaystay markaas. Faqaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, innii anugu limaa anzalta, wixii aad dejisay adugu, ilaya aniga aad ii soo dejiso, faqiirun, mid u faqiirahoo u baahanan ahabow, oo min khayrin khayra. Innii aniga limaa kii anzalta aad dejisid, ilaya aniga aad ii soo dejiso, ilaahayow, maagaasoo min khayrin khayr uun ah, wax kasta ha ahaadee, faqiirun mid u baahanan ahabow. Macnaha wuxuu leeyahay hoyna malihi, waana dilanahay, waa daalan yahay. Marka si guudow Ilaahay u bari, wax alla waxaad ii keentay Ilaahay waa u baahanahay uri. Maanta hadday cid tahay, hadday caysh ay ku noolaanaya ay tahay, Ilaahay waa u baahanahay uri. Ducadaasuu akhriyay. Taasna waxaa ka qaaday dhibaata hadday ku qabsato inaa Ilaahay u sheegato waay. Marka koowaad Ilaahay u sheego, Ilaahayuu tugo. Markii waddada uu ku soo dhacayana Ilaahayuu tugo, waddada Ilaahu uga hanuuni buu. Markii magaaladii Masar uu ka soo baxayana waa ducaysto, wuxuu yidhi: Ilaahu kuwan mujrimiinta daalimiinta Ilaahu iga badbaadi buu. Mar kasta Ilahay inaa ku xiraatid waay. Saas markuu u ducaystayba, fa jaa'ad, waxaa u timiday, hu Muuse, Ixdaahumaa, labadii dumarka ahayd mid ka mid a ayaa u timidaa layidhi, tamshi ayadoo soconaysa, cala istixyaa'in, xishood dushiisay ku soconay, macnaa socodkeeda xishoodaa ka muuqda waay, waa qof xishood ku jiro. Qaalad waxay ku tidhi: inna abii, aabbahay, yadcuuka, waa kuu yeeraya, liyajziyaka, inuu ku amaal mariyo, ajra maakii ajarkiisa, saqayta aad shaqay aad waraabisay, lana annaga aad noo waraabisay, inuu kaa amaal mariyo ayaa aabba kugu yeeraa bay tiri. Ilaa erga waxay fuliyeen xilli aan la sugaynin, say ceelka u joogaane goor dambe ay gey jireen, say dhaqsi u geeyeen. Markay arkay aabba u sheeg, ninkaasaan aragnay, ergii waa noo shubay, waxna nama weydiinay dheheen. Markaa ninkaas halay keeno, ninka saas soo sameeyey, macnaa aan marti qaadi halay keeno. Inna abii, aabbaha, yadcuuka, waa ku yeeraa bay tiri, liyajziyaka, inuu ku amaal mariyo darteed, ajra maa kii ajarkiisii, saqayta aad waraabisay, lana annaga aad noo waraabisay. Waa soo raacay. Markuu soo raacay xataa nafteedii gabadhii wuxuu yidhi: isoo daba kac, aniga ii tilmaan. Wuxuu diidaya inuu inta ka daba maro ayada ou fiiriyo diidaya, soo uga asturaato, aniga waa kaa hor, waa horkacaahe, waddada markaan ka lumi taga itotoosiyo, isoo daba joogow. Marka waa soo raacay. Falamaa waqtigii jaa'a ou yimid Nabi Muuse hu aabbihii markuu u yimid, aabbahaas qisooyinka iyo taariikhuhu waxay u badan yihiin inuu ahaa Nabi Shucayb baa layidhi, oo waayeel noqday. Waayeel kalou ahaayoo muslimahu ahayna waa la yidhaah, laakiin waxaa loo badan yahay inuu Nabi Shucayb ahaa oo labada gabdhood isagu uu dhalay. Wuxuu yidhi marka falamaa waqtigii jaa'a uu u yimid baa layidhi Nabi Muuse hu aabbihii markuu soo gaaro u yimid oo waqasa ou qisooday Nabi Muuse calayhi aabbaha alqasasa, shaygii loo qisoonaya markuu u qisooday. Ilaa muxuu leeyahay? Maxaa ku soo waday? Intaa ka timiday? Haa dhibaataa hojar markuu leeyahay, su'aalahaasoo dhan qiso waaye, in la soo eriyey, inuu soo cararay oo ka soo cararay Fircoon iyo wixii la joogay, hadalkaasoo dhan u sheegay qisada uu yidhi. Falamaa jaa'ahu markuu u yimiday oo waqasa ou qisooday Nabi Muuse calayhi aabbihii alqasasa, qisooyinka markuu u qisooday, qaala aabbihii wuxuu yidhi: laa takhafa, cabsanin ogi, meeshaan aad joogto Fircoon kama taliyo, awooddiisuna soo gaari mayo, marka wax dhibaataa maanta wixii ka dambeeyey ha ka baqin ogi. Laa takhafa, cabsanin ogi, najawta, waa badbaaday, min alqowmi adaalimiina, qoonkii daalimiinta oo ka soo carartay waa ka badbaaday, cabsi dambe yaysan ku gelin maanta wixii ka dambeeyey, aaminaa tahay. Intaas markuu wili oo ugu bishaareeyey in mahan uusan soo gaari karin Fircoon, gabartiyaa hadasha markaas. Weliba waxaa la labada gabdhood midii keentay oo asiga loo diray waay. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mid a ayaa waxay tidhi: yaa abati, aabbahayow, ista'jirhu, ninkan ijaaro oo shaqasii bay tihi, shaqaale ka dhig waay. Ista'jirhu, ninkan ijaaro bay tihi, maxaa yeelay tihi, inna khayra man, qof midka ugu khayrka badan, mankaasoo ista'jarta aad ijaaratay, alqawiyu, waa midka awoodda le bay tihi, oo xoogga badanne, alamiinu, aaminkana bay tihi, oo la aaminayo, mid xoogna leh aaminna oo la aaminsan yahay waay. Ninkan xoogna waa leeyaho, ceelka markuu shubayo xooggiisay arkeen, wadaanta uu bixiha xoogga waa ka muuqdaa, ficilkiisana waa ka muuqdaa, jirkiisana waa ka muuqdaa, aaminna waa yaho. Erga markuu shubay wax hadala ayaga kuma darsan. Gabdhaha dadaa hunguri ka galaa markaasoo kale oo xoolihii idiin shubay ee waxaas yidhaahda. Markan uu la soo socdo gabadha oo guriga egey lahayna, waxay ogaatay inuusanba ayada xaggeeda uusan u jeedin, isagoo isaga ilaalinayo fiiradeeda. Marka aamin waayaha bay tihi, oo annaga xaggayna markii la fiiriyo wax uu nagu darsada lama arko, xoogna waa leeyahay, ninkan arigiisa uu shubayan ogaay. Marka gabadhaas warkeedii aabbihii walaxuu kala baxa. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: innii anigu, waxuu la hadlaa Muuse la hadlaya, innii anigu uriiddu, waxaan doonaa, an unkixaka, inaan kugu nikaaxiyo, ixdabnataya, labadaydan gabdhood mid ka mida buu. Mid gaara asagu u inshaari maayo, labadaydan gabdhood mid ka mida inaan kugu nikaaxiyaan doonaa buu. Haatayni, oo labadaana waa labadayda gabdhood mid ka mida, haatayni oo labadaan ah buu, inaan mid ka mida ku siiyo kugu nikaaxiyo aan doonaa buu. Calaa an taajuranii, inaad ii shaqaynaysid ayaan kugu nikaaxinayaa. Calaadu shardiyo waaye, shardiga ku xiran nikaaxaas wuxuu yahay inaa ii shaqaynaysid waay.
Macnaha maharkii asiga laga rabi lahaa, maharkii waxaa noqonaya shaqada uu ninkaanu qabanayo ayaa maharkii noqonaya. Calaa an taajuranii hamaaniya xijajin, 8 sano inaa ii shaqaynaysid ayaan kugula nikaaxihaa how. Nikaaxu wuxuu ku dhacayaa inaad 8 sano aniga shaqaale ii ahaanaysid. Wax kaloo ujuraa la sii maayo, laakiin maharkiyaa laga dhaafay, calooshiisana waa leeyahay, gabadhaana waa haysanaya. Wax kaloo loo sheego ujuraa ma jirto, maharkii waa laga dhaafaya. Fa in atmamta, haddaad kaamil yeesho, dhammaystirto, cashran, 10 haddaad dhammaystirto oo 8da sano 2 sano aa ku dartana, fa min cindika, adiga agtaaday taallaabow, aday ku qusaysaa oo waa loo baahan yahay waa, laakiin adiga xaggaa iyo garashadaada waayo. Wamaa uriidu, anigu dooni maayobow, an ashuqa, inaan dhibo, calayka, adiga inaan ku dhibo ma doonayo. Wuxuu weliba isi sheegaa aabbuhu, anigu heero dhib maahiyow leeyahy, ha iga baqino wixii aan ku heshiinay in adiga xaggaaga dhibkay kuu yimaado, anigana dhibku iiga kaa yimaado, taasna ha ka baqino. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, adiga. Satajidunii, waana ii heli doontaabuu, in shaa allaahu, ilaahay haddou doono, min asaalixiina, kuwa saalixiinta mid ka mida inaan ah waa ogaa doontaa. Saan kuula mucaamilayo iyo markaa aragto iyo naxariistayda waa arki doontaa inaan aniga wax dhiba iga imaanayn. Marka Nabi Shucayb gabadhii inuu ku nikaaxiyo u bandhigay, weliba nikaaxi waa dhacaa la yidhaha. Meesha waxaa laga qaadanayaa waxyaalo fara badanaa ku sugan. Horta nikaaxu waa heshiis, waa wixii lagu heshiiya waay. Haddii la yidhaha intaasoo qur'aanha iyo bare gabarta, amba ayadu ay tiraa intaasoo qur'aan haddaa iba wax kale ma hayo hadduu yidhaha, ilaa ninkan waa gacan bannaan yahay, waa nin keligii socdo waay. Marka xooggiisa ayaa waxaa laga dhigay in asigii la kireeyo, maharka uu bixi lahay xooggiisa lagu shaqaynaya. Waxa mahaas uu ku haya gabadhaas iyo calooshiisa muggeedu waay, wax kale ma hayo. Marka waxaa laga qaataa baa la yidhi qofka markay kuula muuqato saalixnimo ama dabeecad wanaagsan ama xagga diinka, inaa adugu gabadhaydan ku siiha inaad tidhaahda sharci waayo. Dadku ceebay u qabaan, ma gabadhaydan la toogsaha la yidhaha, laakiin ma aha saas. Nabayaashii ka sugnaatay, asxaabtii ka sugnaatay, shay jira waayo. Qofkaas ah isra qofkaanu diintiisa laba wal xataa loo fiiriha qofka diinteed dabeecadda. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, aa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idiin yimaado qof aa ku qanacsan tihiin diinkiisa iyo dabeecaddiisa, u nikaaxiya, u guuriya. Maanaa xoolo ma haystaa iyo qofka inuu uun biilo karo waa muhim, laakiin xoolo inaad ku xijayso tiraa maxaa aniga isiihe, gabadha waaba la gartay adiga haa isii inaad tiraahdo, taas meesha kuma jirto. Waxaa la rabaa qofkan qofka ku asturaa kara oo dhaqa kara inaad siisidaa la rabaa, oo diintiisa iyo dabeecaddiisana aad ku qanacsan tahay. Marka Nabi Shucayb asigaa la hormar, weliba asagoo gabar isii ma dhihin, asigaa yidhi aan ku siiya yidhi. Way dhacday zamankii saxaabadana way dhacday. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu aa Xafsa wuxuu u bandhigay Sayid Cuthmaan, wuxuu yidhi gabartayda Xafsa inaan ku siiyaan rabaa how, bal waa ka soo fiirsaa how. Muddo uu maqnaay waa soo laabtay, wuxuu yidhi may haddaan fiirsadhay kama bixi kara wey. Abubakar haddana u tegey, Xafsa inaan ku siiyaahan rabaa wey. Abubakar waa aamus, waa yahana ma dhihin, ma ahana ma dhihin, muddow ka aamusnaa. Asagoo sida u aamusan ee uu xanaaqsan yahay Cumar ou leey muxuu kugu jawaabi waayey, nabigaaba soo doona calayhi salaatu wasalaam, Xafsa rasuulkaaba soo doonaba. Rasuulku markuu soo doonaa Abubakar wuxuu u yimid Cumar, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay iiga xanaaqday aniga jawaab la'aantaydii aan kuu jawaabi waayey, aadan kugu carooday. Cuthmaan uma caroono, Cuthmaan wuxuu yidhi waa cudur daartay, laakiin adugu iima cudur daarana. Anugu waxaan ogaayay buu rabitaanka nabigaan ogaayay inuu gabarta uu rabaan ogaay, inuu ka bixi doono iyo inay u dhammaan doontana ma kala ogeyn. Marka saasaan u aamusay. Marka Cumar labadaas qofood uu isu bandhigay oo mid kasta markii dambena nabigaa warsada waana siiyey. Marka in la yidhaha gabartayda aan ku siiyo inaysan wax ceeb ahayn, odayaashu markayaysan arrintaas la ceebsanin. Dadka gabdhaha leh, gabdhaha dadka saalixiinta ha siiyaano, hana ku dhaqaano, gabdhuhuna waalidkooda ka dambeeyaano, sharci waayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innii uriidu, hadalka Nabi Shucayb waaye, anigu waxaan doonayaa an unkixaka, inaan kugu nikaaxiyo, ixdabnataya, labadaydan gabdhood mid ka mida, haatayni oo labadaana wey, calaa an taajuranii, inaa ii shaqaynaysid ayaan kugula nikaaxinaya, oo maharka waxaa laga dhigaa shaqadaasaa laga dhigaya, thamaaniya xijajin, sanooyin oo 8 ah inaa ii shaqaynaysid. Xijajku sanooyinka waay. Fa in atmamta, haddaad dhammaystirtid buu yidhi, cashran, 10 oo 10-ka aad dhammaystirto, Fa min cindika, adiga agtaaday taallaa buuri. Macnaha adaa u khiyaar la waayo. 10-ka anugu haddaa ii dhammaystira diidi maa waay. Wamaa uriidu, anugu ma doonayo, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, adiga dushaada inaan ku dhibo ma rabo buuri. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, adiga, oo shaqaalnimada aniga shaqaa a ii shaqaynaysid inaan kugu dhibo ma rabo. Dhibku siyaalo badan uu ka imaan karaa, in asiga kantaroolka laga badsho iyo in dhelba la canaanto iyo in walaxuusan ka bixi karin loo diro, waxaasoo dhan dhibkay ka mid yihiin. Maba rabo wuri inaan ku dhibo buuri. Satajidunii, waa ay heli doontaa, in shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, min asaalixiin, kuwa suusuuban inaan ka mid ahay ay heli doontaa. Marka riwaayaduhu waxay sheegayaan gabadhi ka warbixaysa oo tiri ninkan dadka aa kariysata asagaa uu fiicnaa doono oo nin xoog lanana waa yahay, aaminna waa yahay, gabadhi nafteedu ku nikaaxiyaa leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabartii imaateenkay u imaanaysay waxaa la yidhi ayadoo xishooday ku timid baa la yidhi, cala istixyaa inta la yidhi wey. Meeshaasna waxaa laga fahmay xishoodku inuu khayr badan yahay, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxayaau kulluhu khayrun uu nabigu yidhi, xishoodku kulligiiba waa khayr wey. Riwaayad kalena wuxuu ku yidhi alxayaau laa yaatii ilaa bikhayrin, xishoodku lama yimaado ilaa khayrow la yimaadaa maahan. Haddii riwaayad saddexaadna alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaankuuba ka mid yahaba. Marka xishoodka raggana waa laga rabaa, haweenkana waa laga rabaa, laakiin inta badanba haweenkaa laga rabaaba in xishoodkooda aad u badan yaha la rabaa. Marka intaas uu u soo jeediyey waa aqbaliyey, waana lagula nikaaxiyey. Aqbalkii marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, daalika arrinkaas adugu aa sheegtay buu yidhi Shucaybow, baynii iyo wa baynaka, aniga iyo adiga dhexdayna waaye buu yidhi. Aniga iyo daalika arrinkaas aa sheegtay ayaa baynii iyo wa baynaka ahaada buu. Hadalka aa sheegtaan noo ballama, macnaha waa aqbalay waayo, saad u sheegtaan u aqbalay uu leeyahay. Daalika kaas aa sheegtay waa nikaaxi iyo 8-dii sano iyo haddii uu rabo 10 sano inuu gaarsii karo, saasan ku aqbalay waay. Hadalkaasaa ani adiga noo dhexeeya wey, saasaan ku aqbalay. Ayama alajalayni, labada muddo midii, qadlaytu aan guto, falaa cudwaana, cololaytan, calaya aniga dushayda ma ahaanan ogi. Ayama alajalayni, labada muddo oo ama 10-ka sanaa ama macnaha haddaan 8 sano ku sinana 10 gaarsii layma dhihi kara buu. Haddaan 10-ka gaarsiiyana anagu kuma dhihi karo ha laygugu sii daro oo 10-ka ha laygaga siiba anugu ku dhihi maayo. Marka wax cadaawaa iyo wax dooduhu kama taagna buu. Haddaan rabo 8-daan ku sini karaa, haddaan rabana 10-kan gaarsii karaa. Ayama alajalayni, labada muddo midii, qadlaytu aan guto, falaa cudwaana, cololaytan iyo cadaawo iyo eedayn, calaya aniga dushayda ma ahaanan ogi. Ama 10-kan gaarsiiyaha ama 8-dan ku sini doonaa. Wallaahu ilaahayna calaa maa naquulu, waxaan ku hadlayno, wakiilun kii wakiila waaye. Macnaha waa markhaati, Ilaaha noo markhaatiya ka dhiganta, Ilaahayaa noo markhaatiya waay, markhaati kale lama jiro. Waxaa laga qaadaa baray meeshaan nikaaxa maahane inta kale markhaatiga la keeno inuu iska sunno yahay. Maalan haddii wax la kala gadaha in markhaati loo yeelo iyo markhaatiyaasha kaloo caadiga waa sunno. Haddii haweenta haddii la furaayo in markhaati loo yeelo iyo waajib ma ah, laakiin midka aan lagama maarmaanka midka nikaaxa waa. Marka heshiiskan markay gelayaan wax kale oo markhaatiya lama jooginaa layidhi. Wuxuu yidhi wallaahu calaa maa naquulu wakiilun, Ilaahay baa noo wakiila waxa aan ku hadlayno, Ilaahaan tala saaranaynaa, asigaa noo markhaatiya waay. Falamaa qadlaa markuu guday, falamaa qadlaa markuu guday Muusa nabi Muuse alajala, ajalkii markuu gudayaa layidhi. Ajalkii waa dhameeyey. Ajalkaas maxaa la yidhi? Ma 8-dii sano ku sanay mase 10 uu gaarsiiyey? Riwaayadu waxay u badan yihiin 10-kii uu gaarsiiyaa layidhi, maadaama aabbihii uu markii hore ku daray haddaad 10 gaarsiiso fa min cindika oo wiri. Dadka saalixiinta waxay qaataan wanaagga, meesha wanaagga badan ay qaataan. 10-kii uu gaarsiiyaa, 10 sano uu shaqaynaya layidhi, ou la joogo. Falamaa qallaa markuu guday baa layidhi Muusa nabi Muuse al ajala, ajalkii uu muddadii ahaa markuu guday ou dhameeyey, wasaara waa socday biahlihi, ahalkiisa uu la socdo, haweentii uu soo waday, haween gabadhi lagu nikaaxiyey ou soo wataa layidhi. Macnaa wuxuu rabaa Masar inuu u noqdo rabaa, 10 sano uu moogyahay. Aanasa dhexa iyagoo soo socda, aanasa wuxuu dareemay min jaanibi duuri, jabalkii ahaa jabalu duur dhinaciisa ayaa wuxuu ka dareemay naaran dab iftiinuu u jeeda baa layidhi. Aanasa waa dareemay ama waa arkay, isku mid waayo. Min jaanibi duuri Jabalkii dhinaciisii ayaa wuxuu ka dareema baa layidhi naaran, dabuu ka dareemay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi liahli, ahalkiisuu la hadlo, waa haweentii, umkuthuu, sii nagaado, meeshiina sii jooga, innii anugu aanastu, waxaan dareemayaa, naaran, dabaan dareemayaa oo dabaan u jeeda, lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinkaagala imaado, minhaa, naarta xaggeeda, bikhabarin, war inaan idinkaaga keeno. Macnaha waddadiyaa dhuntay, xilli dambe oo mugdiya waa la joogaa, haweentana weliba waa fooraysaa lagu daraa, culays badanaa jiray, weliba madka u bixi maaga, madkahina waa bixi waayeenaa ley. Marka iftiinkaas inaan amba khabar ka keeno na tilmaamayo ama aan dab ka soo helo, labadaasa mid samaynaabuu. Lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinkala imaado, minhaa, naarta xaggeeda, bikhabarin, inaan idinkaa imaado oon khabar ka keeno na tilmaama, ow amase jadwatin, qora dable inaan ka keeno. Jadwada waxaa la yidhaha qoraga qallaylka, foodana ka nool aa jadwa la yidhaha. Qora dable inaan ka keeno oo minan naari, naartaas xaggeeda ka ahaaday wey. Dabka noo baxaya inaan qora dable ka soo qaado, mihii aan ka soo suuradda hadda aan ka soo bixayn, suuratu naml intay sheegays camal waay, bishihaabin qabasinti oo kaleetoodu, inaan qora dabla ka keeno ambaan war ka keeno na tilmaamayo. Lacallakum, markaas waxaa mudan tihiin haddaan dab ka soo helo, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tasdaluuna, inaad kulaalantiin oo ku diirsatiin oo dabkaas intaan shidanno qabowga dhacaya aad ka kulaalatiin. Meeshan waxaa laga qaadanayaa faa'iidooyin fara badana ku jira, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye ahalka. Adiga haddaad maalan haweenta ninka loo guuriyo, sida dadku hadda ay yaqaanaan, gabadhoo looga taga cidda la yidhaha iska joog mahaaga la yidhaha, oo ninkuna uu iska danaysto, macquul ma aha. Waxaa la rabaa gabadha iyo ninku inaysan kala herinaa la rabaa oo israacaan. Haddaan duruuf kalifa aysan jirin, asiga waxa gabadha loo siiyey asturay ahayd, waa inay ku asturraato waayo. Dadku hadda waxay yaqaanaan gabadha waa la isku nikaaxa, meelaha looga tagaa, ciddeedii la joogtaa, ninkana duurkiisoo mara. Taasu sax ma aha. Gabadhu mahay jooga inay la joogta waay, dan kalifa haddaysan jirin. Marka Nabi Shucayb meesha uu joogo Madyana iyo Masar isuma dhow, 8 maalmood meel la kala socoha isuma dhow. Ayadoo saas haddana meelaysan dalka dadna aysan ka aqaanin, maadaama ninkeeda u socdo, ninkii alla daba dhigo raacaa ley, ninkeedii raacay. Marka taas mid waay. Waxaa kaloo laga fahmayaa naarta markuu dabka u jeeday, dad waxaa jira dabka inuu jiriyo iyo waxaasoo dhan ka xishoodaa jira, ee haweenta adeejiyaya, adigu orod noodoon yidhaah, ayada adeejihaya. Qofkan in loo naxariisto markay saasoo kale weliba u culus tahay, ina adugu dabka aa gashaa la rabaa, badarka adugu aa kariso, ceebna ma ah. Ambiyadaa samay jireen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii la weydiiyey, guriga markuu joogo ahalkiisu u adeegayay tiri, hadduu aadaanka maqlana horowba ka dhaqaaqayay tiri. Marka waa adeega haweenka loo adeegayo, waa shay shareecada ka mid a, wax ceeba ma aha. Dabka asigaa doonay, adigani maha sii joog bow. Umkuthuu innii aanastu naaran lacaliya, meeshiina ku nagaada, waxaan dareemayaa naar, lacalliya, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinkaaga keeno, minhaa, naarta xaggeeda, bikhabarin, war oo na toosi karo, na tilmaami kara, aw jadwatin, ama qora dabla aan ka keeno oo minan naari, naarta xaggeeda ka ahaa, lacallakum, markaas waxaa mudan tihiin, tasdaluuna, inaad ku diirsatiin. Falamaa ataahaa, falamaa waqtigii ataa ou yimid baa layidhi Nabi Muuse haa naartii markuu u yimid, naar ma ahayn laakiin asigaa u qaatay, sida uu u qaataa loogu sheegaya. Markuu u yimiday, nuudiya, waa loo naadi, dhawaqaa yeeraba, nuudiya, waa loo naadiyey, min shaadi'il waadi, waadiga dhinaciisii ayaa laga naadiyey, waadigii al aymani ee midigta ahaa, oo filbuqcati, buqcada dhexdeedana ah baa layidhi, buqcadii almubaarakati ee la barakeeyey. Buqcadii la barakeeyey meesha lagula hadlaya Nabi Muuse waay. Waadigu waa weynyahay, laakiin meel gaara oo buqcaa ayaa nabi lagula hadlaa layidhi. Dhowr kilomitr waa waadiga la sheegayo, laakiin meesha lagula hadlaa si gaara loo tilmaamaya. Min shaadi'il waadi, waadiga dhinacii, shaadi'u meesha qarkiisaa waay, meesha dooxada ah, meesha qarkeedaa waay. Waadigii al aymana ee midigta ahaa oo Nabi Muuse markaas midigta xaggeeda ka xigaa, buqcati, buqcadii dhexdeedina ah, buqcadii almubaarakati ee la barakeeyey, min ashajarati, geedda xaggeedii waaya baa leeyihi, geedka meel geeda uu ka baxayo waayo. Min ashajaratida waxaa laga bedelaa alwaadiida, min ashajarati, geedda xaggeedii ahaada baa leeyihi, geedka xaggiisa u ahaada, geedda shajarada ahayd meesha ay ka baxaysa waay. Meesha lagula hadlay geed shajara ah oo la wada yaqaano macluuma aa ku yiilaalay. Marka dhawaqaas la yidhi nuudiya, waa loo naadiyey, naadadaas maxay ahayd? Naadadii waa tanaha.
Naadadu waxay ahayd: ay yaa Muusa, Muusow, innii anugu, ana anugu, Allaahu Allaan aha buu. Waxa kula hadla ogow waa Alleh, Allihii rabbulcaalamiin, caalamiinta dhan rabbigooda ahaa oo soo barbaariyey. Waa isu sheegay: innii ana Allaahu wow. Waxa kula hadlaa bal ogow, innii anugu, ana anugu, Allaahu Allaan aha, Allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Saas markuu ku yidhi, wa an alqi rid casaaka, ushaadaa lagu xijiyey, ushaada aa gacanta ku haysa rid baa layidhi, usha tuur. Falamaa ra'aa, marka usha waa tuuray, falamaa ra'aa markuu arkay haa casaadii tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa oo rafanaysa, ka'annahaa waxaadba moodaa jaannun subxaanya inay tahay xagga fudaydka, say u ordayso subxaanya moodaa baa layidhi, weyninkana abeesaad moodaa iyo madabkeeda. Markuu arkayba wallaa waa jeestay Nabi Muuse, mudbiran xaal uu yahay mid cararaya, walam yucaqib ciribtiisa sooma damoonba, uma soo noqonaa leeyahy. Walam yucaqib ciribtiisa uma soo noqonoo gadaal sooma fiirin waayo, waa ka cararay. Ilaahay markaas wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil qaabil, usha qaabila, ha ka cararin buu qaabilo, ku soo jeesa waayo, walaa takhafa cararin, in walaa takhafa cabsanin, innaka adugu min alaaminiina, kuwa aaminka haa ka mid tahay, waxba ku yeeli maysee ha ka cabsanin, soo jeesaa leeyahy. Marka meeshan waxaa waaye markii usha rid la leeyahay waxaa ka asal ahayd, aayaduhu waa soo gaagaabinaya, laakiin tii aan kusoo marno suuratu Daaha, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Marka hore waa la su'aalay, gacanta waxaa ku wadda maxay yihiin? Markaasuu uri ushaydii waayo, saasaan yeelaho saasaan. Marka uu markaasaa uu hubiyey inay ushi tahay, aa tuur la yidhi markaas kabacdi. Laakiin maadaama suuraddaas lagu soo sheegay, suuradahan kale waa soo gaabinaya, wa ana alqacsaaka laga soo qaabanaya, ushaada rid. Marka usha rid waxaa loo leeyahay waa la tii tababaraya, ilaa Fircoona laga horgey rabaa. Haddii asagoo sidiisa usha u wata goobta Fircoon uu jooga la yidhaha usha tuur, ee saan uu carar lahaa, maxaad u maleeyahay? Cararkaana uu yimaado fashilaa dhici lahaa. Marka fashilkaasoo loo diidaya, asagoo isku kalsoon in laga horgeeyaa la rabaa oo lasii tababaro dadka. Marka askarta waata leeyahay marka dagaal marka intii lasii tababaro ayagoo ishuba oo isku kalsoona ciidanka laga horgeeya, saasoo kale waa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ka'annahaa waxaadba moodaa ushi markii la tuuray jaannun ayadoo subxaanyo aad moodaba wey fudaydkeeda. Markuu arkay baa le, falamaa ra'aa markuu arkay Muuse haa casaadii tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysaba wey, ka'annahaa waaba ayadoo jaannun subxaanyo kaleetooda oo xagga fudaydkeeda marka la fiiriyo, wallaa waa jeesay, mudbiran xaal uu yahay mid dibjeedinaya oo sii cararaya, walam yucaqib ciribtiisa kuma soo noqonaa leeyahay oo gadaal sooma fiirin. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqo wuxuu uhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil soo qaabil oo gadaal u soo laabay, soo qaabil, walaa takhafa cabsanin, innaka min alaaminiina, kuwa aaminka ahaa ka mid taha. Marka cararkaas uu cararay bahalka uu ka cararayo, macnaha basharka bani aadamka walax Ilaahay ku abuuray waay, basharka Ilaahay baa ku abuuray asaga. Marka ushaan waxaa la yidhaha saddex goora sideedaba aa la tuurayaa la yidhi. Mar waa markaan la tababarayo waayo, marna waa markii Fircoon laga horgeynayo, marna waa markii Fircoon oo ummadii dhimad isu wacay, suxarada dhimad isu wacay, goobta la isugu imaanayo. Saddexda goora usha la tuurayba. Saddexda goor marka ugu dambaysana waa ka guulaystay, wixii ka soo qayb galay oo suxarada ahayna waa wada rumeeyeenba. Marka ushaan ul cajiiba bay yihiin, maadaama tababarkan hore ou haystay, markii dambe kama cararayo, ka cabsama, usha saas usoo qabana iyadoo rafehe oo bahalkii oo saas usoo qabaaha. Weli waxaa la yidhaha usha waxaa la sheegaa riwaayaduhu laba ganooday laheed baa layidhi. Marka meesha labada ganood la ka qabaa layidhi, saas markuu usoo qabtaba afka waay mihid taagneedoo afkay taagaysa oo saas usoo qabaha, markaasay waxay noqonay labadii ganood ay noqonay. Waa mucjiso waaye Ilaahay uu u soo dhiibay. Markii taas lagu guulaystay ou ogaaday, waxaa la yidhi mar labaada waxaa la yidhi: usluk qaadsii oo dhex geli yaddaka gacantaada fii jaybik jeebkaaga geli baa layidhi. Usluk dhex geli yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga dhex geli. Jeebka hadda annagu aan naqaanoo kanoo kaleetooda ma aha. Jeebka waxaa loo yaqaana markaas meesha galuusta ku xihan tahay waay, meeshaana jeeb la yidhaha. Meeshaanoon galuus lahaynaa saas gacanta loo geliya maahana halkan kiisaa la yidhaha, midkan kiis waay ee ma aha jeeb, ma aha jeebka. Marka kaas waaye qamiiska afkiisa waaye. Marka jeebka gacanta geli baa layidhi, takhruj way soo baxay yaddii baydaa'a xaal ay tahay mid cad ay soo baxay, min gayri suu'in xumaan la'aan, ayadoon xumaan lahayn, caddaanta ay caddahay, baris iyo jiro ma aha, waa nuura ka baxaya, waa iftiine. Wadmum dun ilayka adiga xaggaaga Janaaxaka, garabkaaga u dun baa layidhi. Wadmum, dun baa layidhi, ilayka, adiga xaggaaga u dun, janaaxaka, garabkaaga u dun, min arrahbi, cabsi daraaddeed aad cabsanaysid. Macnaha tanna tii horoo soo noqotay xoojihii ahaa layidhi. Marka waxaa la leeyahay middaani wadmum iyo uslug ma laba mas'alay kala ta mase isku mid waay? Isku mid waayaa layidhi, laakiin laba faa'iiday leedaha naloo sheegaya. Mid waayo gacantiioo holceehoo iftiinaha aa soo bixi. Middaan damboo la leeyahay wadmum ilayka janaaxaka min arrahbin, gacanta mahan haddii la geliyo xagga wadnaha la geliyo, cabsidii aabbe ahaa layidhi. Qofku markuu walwalay walbahaarayo, hadduu gacanta wadnaha ku qabto, cabsidaas waa sii yaryaraahe. Waa wax la tijaabiyo waay. Marka min arrahbi, cabsi daraaddeed, saasaa loo leeyahay. Marka labada mas'alo laba faa'iido waa leeyihiin, laakiin isku mida loola jeedaa. Laba faa'iiday leedaho, gacantoo nuureena waa soo baxe, cabsidiina waa kaa baaba'ee waay. Wadmum, dun, ilayka, adiga xaggaaga, janaaxaka, janaaxakadu gacantaadii kale waay, garabkaaga u duno, gacanta meeshaas geli baa leeyahay. Min arrahbi, cabsi daraaddeed, cabsida ku haysa darteed say kaaga ba'do, gacantaada mahas geli baa leeyahay. Fadaanika, labadaas, burhaanaani, laba xujo waay. In laba jow laga soo qaadaya waxaas inaysan masale saddexaad ahayn ayaa waxaa laga fahmayaa fadaanika burhaanaani. Maxay labada xujo waa maxay? Waa ushi iyo gacanta waay. Gacantii oo dhan uslug iyo wadmum mid hal midaa laga soo qaadaya iyo ushiyoo meela. Waxaa la yidhi fadaanika, labadaadaas oo usha iyo gacanta, burhaanaani, laba xujo oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay waay. Mursilan xaal aad tahay mid la dirayo, ilaa Fircoona, Fircoon xaggiisa loo dirayo. Mid la dirahaa tahay, Fircoona lagu diraya. Marka gacantana waad ogaatay, ushana waa ogaatay, saasaa Fircoon kale hortegahaa layidhi. Mursilan saasaa loo qadara. Mursilan xaal aad tahay mid la dirayo, ilaa Fircoona, Fircoon xaggiisa loo dirayo, iyo wa mala'ihi, odayaashiisii oo baarlamaankiisa ahaa, odayaasha asiga la joogo la talihaya, odayaashaasi asigaa u tegahaa layidhi. Maxaa yeelay innahum, Fircoon iyo mala'iisu, kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, qoom, qoomkoo faasiqiina, daacada ka baxaa layidhi. Qoom faasiqiina wey. Qur-aanku meelo badanuu ku sheegaa qowman dhaalimiina iyo qowman faasiqiina. Qoom faasiqiina bay noqdeen. Waa qoom iscajabshay, ilaahnimo sheegtay, Ilaahay waana booska Ilaahayba inay joogaanay isu sheegeen. Intaas markii lagu yidhi, qaala wuxuu yidhi, nabi Muuse marka waa fikir, wuxuu is yidhi haddaa Ilaahay hor joogtaah, wixii aa u baahan taha weydii. Qaala markaasuu rabbi, rabbiyow, innii anugu qataltu, waan dilay buu, minhum, Fircoon iyo ahalkiisa xaggooda waxaan ka dilay, nafsa, naf ayaan ka dilay buu. Waa ninkii feerka uu ku dilay waay. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa haddaan u tago, an yaqtuluuna, inay idilaan ow. Suuratu Shucarana saasaan kusoo marnay. Inay u dilaanaan ka baqaaba haddaan u tago. Maxaa nin dhiigaan qabaahow, dhiigaan ka qabaa. Xumaanta kale waxaa ka daranba dhiigaan ka qabaahow. Rabbi, rabbiyow, innii anigu qataltu, waan dilay, minhum, nimankaa Fircoon iyo wixii la socda xaggooda, nafsan aan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqtuluunii, inay i dilaan oo ninkii iga aartaan, saasaan ka baqaahow. Wa akhii, walaalkay, Haaruuna oo Haaruun, huwa asigaa afsaxu, faseexnimo badan buu minii, aniga xaggayga waa iga fasiixsan yahay, lisaanan, xagga carabka. Asiga Nabi Muuse xagga carabkiisa xoogaa wax baa ku jiraa leeyahy. Waxlul cuqdata min lisaani waa ka ku ducaysa markaan suuratu Daaha aan joognay, Ilaahu carabkayga gunudda Ilaahu ka furo. Marka carabkiisa maadaama wax ku jiraan, wuxuu rabaa ninkaas carabkiisu fiican yahay inuu dacwada la wadu rabaa oo faahfaahiyo wixii uu sheegaba. Huwa asagu wuxuu yidhi afsaxu minii, waa iga fasaxnaa badan yahay, lisaanan, xagga carabka. Fa arsil, dir buu yidhi, huwa Haaruun maciya, aniga micigayga dir, rid-an, xaal uu yahay mid ii kaalmaynaya uu yahay, mid ii kaalmaynaya xaal uu yahay asiga dir buu yidhi, oo yusadiqunii, ii rumaynaya. Haddana waa ii rumaynaya, wixii aan sheego ii rumaynaya. Rumayntu ma ahan inuu inta war sheego Muuse uu asagoo waa runtiisa inuu yidhaha maaha. Rumayntu waxaa waaye marka uu Muuse hadal sheego, hadalkaasaa waxaa qaadaha marka dambe Haaruun, waa sii faahfaahiha hadalka, u kala dhigdhiga, dadka u fahamsiiha. Saas rumayntu saas waaye. Maaha inuu yidhaha maaha waa runtiis, wuxuu sheegaa waa runtiis. Taas qof kastaa dhihi karta, fasixnimo uma baahna. Waxa fasaaxada u baahan waxaa waaye hadalka in la kala dhigdhigo waayo oo dadka la fahamsiiyo, la deeqsiiyo. Wa akhii, walaalkay, Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan, xagga carabka uu iga fasiixsan yahay wey. Ee fa arsil, dir, Haaruun maciya, aniga micigayga dir, hayla socdo, rid-an, xaal uu yahay mid ii kaalmaynaya oo yusadiqunii, aniga ii rumaynaya buui.
Hadalka aniga aan sheegay ou dib ka akhrinaya, isagoo dadka u sheegaya oo deeqsiinaya. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuuna inay i beeniyaan ow. Ayagoo walba ciil ii qabay, haddana carabkayga uusan fiicnayn, inay i beeniyaanaanba ka baqaahow. Ilaahay marka waa u jawaabay, waa loo ballan qaaday, wixii waa laga aqbalay, codsigiisa waa la aqbalay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: sanashuddu waan xoogay doonaa buu yidhi, cadudaka adiga cududaada waan xoogay doonaa buu. Cududaada, cadudka waxaa la yidhaha xusulka iyo garabka inta ka dhexaysa waa meesha bani aadamka xooggiisa uu ka yimaado, waa xusulka iyo garabka inta ka dhexaysa, ximingaabta waa. Marka waxaa laga soo qaadaya qofkan wixii ku xoojinaya maana ximintaasoo kaleetooday kuu yihiin, sidii ximintaas aad xoogga uga heli ayaa asagana xoogga uga helaysaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi: sanashuddu waan xooji doonaa, cadudaka adiga cududaada waan xooji doonaa, biakhiika walaalka aanu ku xooji doonaa buu. Saad u codsatay waxaan kuu yeelaynaa Haaruun, asaan kugu xoojinaynaa, asaa cududi kuu noqonayo, asaa ku taa oo adiga aad kuu taabacayaa leeyihi. Wanajcalu weliba waxaan idin yeelaynaa lakumaa labadiinna suldaanan salliditaan aan idin yeelaynaa, suldaanan salliditaan aa ku sallidan tihiin cadowgiinna oo ka kor noqonaysiin oo ka qaalib noqon haysiin. Amba waxaa la yidhaha suldaanan xujo ayaan idin yeelaynaa aad uga raysiin, sida ushay gacantuba ay ka mid yihiin. Labada macno baa lagu fasiraa. Suldaanan salliditaan aa ka qaalib noqonaysiin oo ka sarraysiin oo ka qaalib noqonaysiin, amba suldaanan xujo aan idin yeelaynaa oo usha iyo gacantu ay ka mid yihiin, oo hadday arkaanba ayagoo aysan wax kale aysan haysan karin. Marka sidaa darteed falaa yasiluuna idinsoo gaari maayaan ilaykuma adinka labadiina idinsoo gaari maayaan, dhibka ay wadaan iyo hagartoodu maba idinsoo gaaraysaa leeyi. Waa loo sii bishaareeyey in xujo loo yeelayo, in ayagu ay ka ray doonaan, inaysan dhibkoodu soo gaaraynin waa loogu sii bishaareeyey. Falaa yasiluuna soo gaari maayaan kuwaas dhibkoodu, Fircoon wixii la socda, ilaykumaa labadiinna ma idin soo gaarayaanaa leeyi. Waxaa kaloo ayaduna bishaaro kaleetooda waxaa la yidhi: biaayaatina aayadahayna sababtooda antumaa labadiinna iyo waman duulkii ittabacakumaa labadiinna idin raaca ayaa alghaalibuuna kuwa sarreeya ku noqonaysiinaali. Waxaa ku qaalib noqonaysiin oo ku sarraynaysiin aayadahayna sababtooda li, adiga wixii idin raaca, adinka wixii idin raacaba. Biaayaatina bisababi aayaatina aayadahayna sababtoodii baa layidhi. Aayadaha kuwa tansiiliga iyo kuwii oo ahaa mucjisada intaba waa ku jiraan. Aayadahayna sababtooda ayaa antumaa labadiinna Haaruun iyo Muusow iyo waman duulkii ittabacakumaa labadiinna idin raaca ayaa waxaa ku ahaanaysiin alghaalibuuna kuwa qaalib noqdoo sarreeyaan layidhi. Kuwa kale waa ka sarraynaysiin. Marka biaayaatina waxay isaga tacalluqaysaa alghaalibuunadaas, ba'dana bisababiya waay. Biaayaatina aayadahayna sababtooda ayaa antumaa labadiinna iyo waman duulkii ittabacakumaa idin raaca aayadaha sababtooda alghaalibuuna kuwa qaalib noqda oo ka raaya cadowgooda ka raaya ayaa ku ahaanaysiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.